Hay-adda biyaha ee Baasaweyn oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa waxa ay biyodhaamin ka hirgelisay gobolada Haylaan iyo weliba Sanaag. Cismaan Maxamuud Cismaan ayaa warkan noo soo diray.
Biyodhaan laga hirgeliyay gobolada Haylaan iyo Sanaag, kaas oo ay soo gaarsiisay hay-adda biyaha Puntland Baasaweyn dadweynaha ku dhaqan gobolada Haylaan iyo Sanaag oo ay maalgelinayso hay-adda UNICEF. Waa markii labaad oo biyodhaan noocani oo kale ay uu ka hirgelayo gobolada Haylaan iyo Sanaag oo ay fulinayso hay-adda biyaha Puntland Baasaweyn oo garabsanaysa hay-adda UNICEF. Iskuduwaha hay-adda biyaha Puntland ee labada gobol, Cabdinaasir Cali Ibraahim, ayaa ka warbixiyey biyodhaankan ay soo gaarsiiyeen labada gobol.
Waxaanu idiin wadnaa biyo. Biyahaasi waa biyo socon doona 20 beri. Waxay daba joogaan biyihii hore ee hay-adda UNICEF iyo Baasaweyn ay bixiyeen. Hay-adda UNICEFna ay fanka bixisay, Baasaweyn ay idin fulinaysay. Bay biyahan daba joogaan ee bishii saddexaad idin bilaabay. Kuwana 20 beri bay idin socon doonaan haddii aan laydmo. Waxaa kaloo aanu hay-adda Baasaweyn ay ku taakulaynaysaa kiniinka Aquatabka, biya maceeyaha ah, isagana in jirkaan walba lagu rido, 30 daqiiqana la daayo haddii alla mise biyo nadiif ah dadku ay u helaan. Biyahan waxaa aada noogala shaqeeyey labada barasaab ee labada gobol. 11 meelood oo gobolka Sanaag iyo Highland ka mid ah bay biyahaasi ka socdaan. Waxaan uga mahad celinaynaa labada barasaab ee nagala shaqeeyay biyahan oo fududeeyey shaqadooda iyo inay dadka gaaraan, iyagana uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa ka warbixiyey biyodhaankan barasaabka gobolka Haylaan, Maxamed Faarax Ciise Jentolo.
Wixii warbixin ahayd inteeda badneyd isduwaha gobolka hay-adda Baasaweyn baa idin warramay. Wuxuu ahaa biyihii hay-adda UNICEF ay bixinaysay muddo hadda ka horna socday, haddana sidii uu isduwuhu sheegay socon doona 20 cisho ka socon doona magaalada kala dhac. Taas waa intaa baahida jirta iyo kolley dowladda iyo hay-adaha iyo dadaal ahaa. Waxaan aaminsanahay waxba lama yaraysan.
Dadweynaha ku dhaqan labada gobol ayaa iyana soo dhoweeyey biyodhaankan ay fulinayaan labada hay-adood ee isgarabsanaya.
Qolyahan ka socda barasaabka iyo wakiilka Baasaweyn, maaha dee markii koowaad aan isragni maaha, marar badan baan halka aan maxaan markii labaad, saddexaad inaan meelahan isugu nimi. Biyahan maanta halka laga bilaabay oo lagu qaybiyana waxay joogaan waxay ahaayeen phase-kii labaad, kii koowaadna waxa weeye bishii saddexaad ayuu maaragtay ahaa. Marka wax kasta oo yimaada, hadday tahay biyo iyo hadday tahay wax kale iyo wixii saacidaada, waa soo dhawanaynaa.
Baasaweyn iyo in kaleeto insha Allahu iman kale imanaysaba waa salaaman yihiin, waa salaamaynaa. Waxay tahay biyaha xagga jiilaalka dhacay oo adduunka ka dhacay waa abaartaa keentay, Allahayna ka saaro. Madaxda noo timi iyo iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinay. Mahaddana Ilaahaybayba iskale.
Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Dhahar.